Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa subax Talaada ah, bisha Juunna waa 7, sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah gabar Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota oo magaca ISIS loogu qoray cabitaan ay dalbatay.
The word that was written on the drink is a word that shatters.
Ereyga lagu qoray cabitaanka waa erey dhaawac weyn u geystay sumcadda dadka muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Markaan cabitaanka sidaas u soo qabsaday, aad baan u naxay oo aan u yaabay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan magaalada Boosaaso oo dhallinyarada ka timid qurbaha iyo kuwa gudaha ay kala cabanayaan, dowladda Kenya oo khafiifisay xayiraaddii xanuunka COVID-19 iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo uu inoo hayo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Wakaaladda wararka AP ayaa qortay in dalka Masar ay dowladdu xidhxirtay dhakhaatiir iyo howlwadeenno kale kadib markii ay ka hadleen xanuunka coronavirus oo sii baahaya iyo hannaanka daryeelka caafimaadka dalkaasi oo sii baaba'aya. Dhakhtar farmasiga bartay ayaa shaqadiisii laga kaxaystay kadib markii uu baraha bulshada ku qoray yarida qalabka xanuunka laysaga ilaaliyo. Tafaftiro wargeys ayaa gurigiisa laga qaatay kadib markii uu su'aal ka keenay tirada rasmiga ah ee ay dowladdu ka bixinayso dadka xanuunka qaaday. Dhakhtarad uur leh ayaa la xidhay kadib markii saaxiibkeeda shaqada uu telefoonkeeda u adeegsaday si uu u waco una wargeliyo xaalad xanuunkan la xidhiirta. Ugu yaraan 10 dhakhtar iyo lix warfidiyeen ayaa la xidhay ilaa markii fayrasku dilaacay laga soo bilaabo bishii Februari, sida laga soo xigtay ururada xuquuqda aadamaha. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Isniintii shalay ugu baaqay Midowda Yurub inuu dhexdhexaad ka noqdo muranka u dhexeeya Ankara iyo xubnaha ururka ee Faransiiska, Griiga iyo Qubrus. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa u digay ururka oo sheegay in Ankara ay jawaab la mida ka bixin doonto haddii ururku Turkiga ka xagliyo. Turkiga iyo Faransiiska ayaa maraakiibtooda isku hor fadhiyaan badda Mediterraneanka, iyadoo Faransiisku uu hakiyey howlihii uu ka hayay ururka NATO ee uu xubinta ka yahay. Dhinaca kale, Ankara ayaa muran la xidhiidha baarista dhinaca saliidda oo laga samaynayo bariga badda Mediterraneanka kula jirta dalalka Griiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa ka walwalsan in Midowda Yurub uu isaga ciqaabo kadib marka la isugu yimaado kulan ay dhowaan yeelanayaan xubnaha ururkaasi. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan ayuu ahaa warka caalamka nala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Aan ku bilownay gabar Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota ayaa magaca kooxda ISIS loogu qoray cabitaan ay ka dalbatay maqaayadda Starbucks ee ku dhex taalla dukaanka weyn ee Target ee magaalada St Paul ee caasimada gobolka. Gabadhan oo magaceeda kusoo koobtay Caaisha iyo hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka oo shir jaraa'id wada qabtay ayaa si kulul u dhaleeceeyey maamulka Target oo ay sheegeen in ay dafireen xadgudubka loo geystay Caaisha. Waxa ayna ku baaqeen in shaqaalihii cabitaanka ku qoray ISIS shaqada laga eriyo. Wariyaha VOA Maxamuud Mascade oo shirka jaraa'id goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Minneapolis.
1dii bishan Julaay, Caaisha oo ka adeeganaysa dukaanka Target ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa cabitaan waxa ay ka dalbatay maqaayadda Starbucks ee ku dhex taala dukaankaas, waxaana shaqaalihii maqaayaddu ay cabitaankii Caaisha ku qortay magaca kooxda ISIS oo far waaweyn lagu xardhay, sida ay sheegtay Caaisha uu ka hadlaysay shir jaraa'id ay wadajir u qabteen iyada hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka.
The word that was written on the drink is a word that shatters.
Ereyga lagu qoray cabitaanka waa erey dhaawac weyn u geystay sumcadda dadka muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Markaan cabitaanka sidaas u soo qabsaday, aad baan u naxay oo aan u yaabay. Waxa aan la yaabay ayaa ah In magac sidaas ah wakhtigan haatan la joogo uu qof ku dhiirado inuu cabitaan dushiisa ku qoro.
Caaisha ayaa xustay in ay u dacwootay maamulaha maqaayadda, balse aanay ka helin jawaabtii ay filaysay.
I was hoping that the manager who came would be able to see the Islamic.
Waxa aan rajaynayay maamulihii yimid in uu awoodi doono in uu arko oo uu dareemo hadalka Islaam nacaybka ah ee lagu qoray cabitaankii aan dalbaday, laakiin nasiib darro waxa uu la saftay shaqaalihiisii meesha ka shaqaynayay ee cabitaankii aan dalbaday ku qoray magaca ISIS.
Hurtful things.
Waxa aan aamini la ahay in wakhtigan maanta lagu jiro ay dadku weli samaynayaan falal sidaas u xun oo dadka dhaawacaya. Waxaan dareemay caro badan, bahdilaad iyo yasitaan.
Jelaani Xuseen oo ah madax hay'adda CAIR ee gobolka Minnesota oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in xadgudubyada ka dhanka muslimiinta dalka Maraykanku ay sii badanayaan, waxaana uu dhacdadan ka dhanka Caaisha ku tilmaamay inay tahay Islaam nacayb, loona baahan yahay in shaqaalihii falkaasi ka dambeeyey shaqada laga eryo.
Welibana aan weydiisano kambaniga Target iyo Starbucksba in ay tallaabooyin ka qaadaan in la eriyo, gaar ahaan gabadhii keentay sharaabka samaysay iyo maamulkii oo loo yeeray oo iyaguna dafirtay oo taageertay gabadhii maaragtay ka shaqaynaysa meesha ee qortay magaca ISISka, in labadaba laga eriyo shaqada. Tallaabooyin kale oo ah in maaragtay tababar la siiyo shaqaalooyinka Target iyo Starbucks, iyo maanta oo aan arji ka buuxinay amba dacwad ka buuxinay wasaaradda human rightska loo yaqaano amba xuquuqul insaanka ah ee Minnesota, in iyagana aan dacwad ka buuxinay oo aan rabno arrinka inay tallaabo ka qabato.
Jilani ayaa xusay in haddii shirkadaha Target iyo Starbucks aanay wax ka qaban falka ay shaqaalahoodu ku kaceen, ay bilaabi doonaan banaanbaxyo ka dhan ah labada shirkadood, iyo haddii loo baahdo inay joojin doonaan ka adeegashada dukaamada Target ee gobolka Minnesota.
Qof lagu qoray koobkiisa ISIS ilaa hadda ay dafirayaan waxay ka mid tahay runtii xaalka dadka Maraykanka muslimiintu ay taagan yihiin, ay u arkayaan dad ma aragtay aana qiimo lahayn oo aana qiimeynayn. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadaweynta kuwii ay sidan oo kale ku dhacdeen hanala soo xiriiro. Waan ognahay arrimahan oo kale inay dhacaan, waana ka dagaalamaynaa, umana fadhiisanayno in maaragtay walaasheen sidaa ay maaragtay ay ugu sameeyaan. Target iyo Starbucks waxaan ka sugaynaa inay deg deg ay kasoo jawaabaan dalabadana soo hordhignay. Haddii kasoo jawaabi waayaan, inaan mudaharaad iyo dagaalo kalaan keenano.
Laakiin dhinaca kale, qoraal ay soo saartay shirkadda Target ayaa waxaa lagu sheegay in la raaligeliyey macmiilkii dukaankooda ka adeegtay, qaladka dhacayna uu ahaa mid aan loogu talagelin. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Iyadoo Soomaali fara badani ay u qaxeen wadamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Yurub, ayaa waalidiinta qaarkood ay carruurtooda dib ugu soo celinayaan dalka Soomaaliya si ay u bartaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Boosaaso ka soo dirtay wariyaheenna Faaduma Yaasiin Jaamac.
Sannadihii u dambeeyey ayaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha waxa ay go'aansadeen inay waddanka Soomaaliya dib ugu soo celiyaan ubadka ay dhaleen, kuwaas oo qaar ka mid a tacliin looga dhigo barashada diinta Islaamka, dhaqanka iyo dabeecadaha bulshada ay ka soo jeedaan, iyadoo bulshada ay waddanka gudihiisa ugu yimaadeenna ay ugu magac dareen dhaqan celis. Isdhexgalka dhalinyarada qurbaha laga keenay iyo kuwa waddanka ku nool ayaa waxaa ka abuurmay barashada dhaqanka Soomaalida iyo barashada caadooyinka reer galbeedka. Waalidiinta dhalinyarada waddanka gudihiisa ku barbaartay ayaa ka walaacsan dhaqamada ay kaga dayanayaan ubadkoodu dhalinta qurbaha ka timid, sida labiska, amarada waalidka oo aan la tixgelin iyo inay u hanqaltaagaan inay u tahriibaan waddamada ay dhallinyaradani ka yimaadeen. Waxaana ay taasi sababtay in waalidku uu ubadkiisa ku dhiirigeliyo inaysan wax xiriira la samayn da'yartaasi si aysan isugu dhex milmin, inkastoo aysan dheg u jalaqsiin, halkoodana ay ka wataan tallaabooyinka ay u arkaan horumar iyo ilbaxnimo in ay ka dhexlayaan dhalinta ka timaada qaaradda Yurub. Waa kan aabbe ka mid ah kuwa ay arrintani saamaynta ku yeelatay oo ka hadlaya waxyaabaha dhalinta ka timid qurbuhu ay ku soo kordhiyeen dhalinyarada waddanka ku sugan.
Magacaygo saddexan waxaa la yidhaahdaa Xaaji Salaad Barkhad. Dayarta iyaga laale waxay kusoo kordhiyaan siday u labisan yihiin inoo labistaan, sida westernka koofiyadda in gadaal laga xiro.
Suunka iyo surweelka barida haafkeeda in la geeyo, adiga waxyaalo noocaasa, qaab noocaasa oo problema baa faamiladii ka dhex yimaada, awlaaddii, caruurtii, kuwa waaweyna dhibaataday leeyihiin waxa weeye shaqadii oo kuwa kale uga horumarayaan. Kabacdi wuxuu oranaya na tahriib gal 4 sano kabacdi soo qaado baasaboorkii gaalada, kabacdi dhibaatooyinkaasay nagu hayaan. Buujimo bahal la yidhaahdo bay yidhahdaan baa la ciyaaraa. Buujimada muruqyaa yeelanaysa, markaa muruqyaa yeelato shafkaa ku qaadanaysa macallinkii wax ku barayay ama xerada adigu xeraysnayd oo diinta ku barayay oo dhaqanka wanaagsan ku barayay. Kabacdi kii kalea ku dhiiranaya. Marka dhallinyaradaasaa jabsata, iyaguna waa jabsanayaan.
Dhalinyarada waddanka dib ugu soo noqotay ayaa waxa ay la kulmaan xilliyada hore caqabado adag oo mararka qaarkood ka caraysiiya, waxaana arrintani sababtaa inay abuuranto isxulufaysi ay si gaar ah u midoobaan. Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo muddo 3 sano ah ka hor laga keenay dalka Ingiriiska, iminkana ku sugan magaalada Boosaaso, ayaa ka warramaya arrimahan.
Waxaan jiraa 17 sano. Wadanka hadeer waxaa joogaa 3 sano, sanadkii afraad ba ay socda. Kolba waa qof walba oo dibadaha ka yimi markuu ku yimaado wuxuu la kulmayaa dhib oo ah ku cacaayayaan oo hadda adiguba dhaqan celis ama xanaaq waa xanaaqaysaa adiga, waxa waa ka quusanaysaa inaad banaanka u baxdo oo xaafadda iskaga jirto, aan xaafadda ka bixin, oo hadhowt waxay kugu adkaanaysaa inaad dhaqankii iyo dadkii la qabsato. Waxa weeye isfahan la'aan baa jidha oo ma taqaannaa dadkii waxa weeye waa iyagii waa micnihii ku caayayo oo hadda adigii micnihii waa just lama sheekaysan kadhi, sababtoo waxa laga yaabaa luuqadii inaadan si fiican u aqoon oo qof waxaa raadsanaysaa oo adiga xagga kaala yimi ama dee Englishka un waa laisla wada fahmayayo, waa luuqad common ah oo hadduu qof Ingiriis ka yimi iyo hadduu America ka yimi waa isla meeshii oo English unbaa lagu wada hadlaa. Dhalinyaro hadeer waxaa jira oo xagga ka yimi oo xunxun oo xagga oo looga soo celiyey, wax khaldan bay sameeyeen oo hadda wadad waaweyn ah oo hadda halka markay yimaadaan xitaa oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la xixirayo oo iyagii micnihii duufsanayo oo kaxaysanayo oo ma taqaannaa wax khaldan baraya. Laakiin dad waxaa jira oo xitaa oo Englishka ka faa'iidaystaa jira oo micnihii oo qof dibadda ka yimi haddaad deris la tahay qof Soomaaliya wuu ku imaanayo, English baa ka faa'iidaysanaysaa, waxba wuu ku barayaa oo cilmiga uu haysto adiga waa ka faa'iidaysanaysaa, waa uu kugu taabanaya.
Inkastoo dhalinyarada sanooyinka hore ay ku adkaato inay bulshada si toosa u dhex galaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay saaxiibo ku yeeshaan ugu dambayn dhalinyarada ku sugan waddanka gudihiisa, kuwaas oo ay ka bartaan dhaqanka Soomaalida oo ay caanka ku tahay oo ah in wax la isdhaafsado oo qof kastaa uu la qaybsado kan kale wixii uu haysto haba yaraatee. Cabdulaahi Aadan Ciid oo muddo 8 sano ah ka hor laga keenay dalka Canada oo aan kula kulmay magaalada Boosaaso ayaa ka warramaya waxyaabaha iyaga naftigoodu ay ka barteen dhalinta dalka ku sugan iyo dhaqamada ay iyaguna soo kordhiyeen.
Cabdulaahi Aadan Ciid, waxaa jira 20 sano, waxaan joogaa Boosaaso ku dhowaad 8 sano joogaa hadda. Kow waxaa soo xasaa, waxaa leeyahay aniga waxaan markaa imaanaya wadanka, waxaa soo xasaa waxaan qaadan jira hooyo maxay siin jirta subaxa, waxay siin jirta 10,000 bay siin jirta, 10,000 kun waxaa ku iibsan jira 10 xabo nacnac ah, keligaa cuni jira. Marka yani muxuu ahaa maxay cabaar joogin, waxaa bilaabay inaa qaybsado, yani haddaa shufaad haysta inaa kala baro, haddaa cabitaan cabaayo inaa haaf inaa cabo, haafna wiilkan asiiyo. Marka dambena waxa bixintii barana hadii kaliga waxay me, myself and I, me, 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 mine, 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 mine. Harun abaal markii adiga ku taagan tahay qofka kaa bixin doonaa dhow, yani abaal la dareemaysaa iyo xal badan.
Bal ka waran dhalinyarada dhaqankooda marka haddii aad eegtay oo marka hore saa ka aaminsaneed iyo hadda?
Hadda waxay qaateen dharkeeniyay qaateen iyo socodkeeniyay qaateen iyo hadalkeeniyay qaateen. Tahriibtana way sababaysaa, laakiin hadda waxaa moodaa inuu dhacayo mingling, in isdhexgalay.
Inkastoo ay muuqato inay jirto dhalinyaro tiro badan oo dhinaca dhaqanka iyo labiska kaga dayday dhalinta qurbaha ka timaada, ayaa haddana waxaa jira qaar saruugsan habdhaqankooda kana soo horjeeda inay waddankooda dal kale ka aadaan. Mid ka mida dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa fikirkaas aaminsan.
Maxamed Jaansid waa dadkii dhulka qaxay oo waagi hore cararay oo wadanka ku kalsoonaan waayey, kuwa meelaha ku dhashay. Dadka hadda waxay isaga dhigeen inay yihiin dad wanaagsan oo dalka wuxuu qabanaya. Waxa kala duwan waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxay niyadda ka aaminsan yihiin oo ku dabaqaya waxyaaba ay ku soo arkeen meel ay ka yimaadeen. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inaysan si fiican ula dhaqmin bulshada ama iska weynaysiiyaanin.
Xiriir intee leeg baa ka dhexeeya iyagii dhalinyarada kaleeta laaleeg?
Sida muuqataa iyagaa isguruubsada, iyagaa si gaara u wada macaamila, isku mabda bay aaminsan yihiin.
Dhalinyarada waddanka dib ugu soo laabanaysa ayaa isugu jira qaar loo keeno inay bartaan dhaqanka iyo afka Soomaaliga, kuwo danaynaya inay ka samaystaan goobo ganacsi iyo qaar shaqooyin ka hela maamulka goobaha waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Puntland.
Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dhinaca kalena, Talaadadan maanta ah ayaa u dambaysa toddobaad ay ardayda wax ku barata Puntland kusoo jireen imtixaanada shahaadada ee dugsiga sare. Ardayda ayaa sheegay in diyaargarowga sanadkani uu ka duwanaa kuwii sanadihii hore. Haddaba khibradda ardayda ee sanadkan ee deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Ardayda Puntland ayaa imtixaanadan ku soo jiray saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo maadooyinka u dambeeyana maanta kusoo gebagabaynaya. Cabdalla Yaasiin Cabdulaahi oo ka socda dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe ayaa ka warramaya diyaargarowgii ay imtixaankan u soo galeen.
Wallahi dee diyaargarowga waa iska dareemaysaa, corona dhacay, anagoo iskuullada casharadii qaar ku dhiman yahay, macalimiintu nala dadaaleen, casharadaadu pageka wasaaradda naloo soo dhigay, WhatsApp group iyo waxbaa naloo sameeyey, qaar ba cashara Zoom nalooga dhigay. Aduu siyaabo kala duwan ba casharada macalimiintu noogu soo gudbiyeen. Waxyaabo kale annaga iska sii raaraadsanay oo baaritaana sameynay, noocaas aan u diyaarinay. Inkastoo wax badan aan la diyaarin, haddana wixii marka adigu la qaban karay oo la awooday qaab noocaasa lagu diyaariyo. Macalimiinta baraha bulshada aan ka wada xiriirno, qaab noocaasa noogu diyaariyo macalimiinta, Ilaahay khayr ka siiyo.
Cabdixakiin Ismaaciil Aari oo isna arday ka socda dugsiga sare ee Nugaale Garowe ayaan weydiiyey sida ardayda ku nool deegaanada fogfog ee aan kaag dhoweyn magaalooyinka tiknolojigu uu ku xooga badan yahay ayagu casharada ula socdeen.
Maanta markii isbarbardhig lagu sameeyo, casharadu ma ahayn kuwa kasoo gelaya keliya, kasoo gelaya macnaha internetka keliya laga soo daynaya ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwa kasoo geliyay rikoorada idaacadaha laga soo sideynayay, telefishinada laga soo sideynayay. Dhammaan arday kasta meel kasta uu joogo, haddiusan haysan aaladan isgaarsiinta social mediaha, dabcan wuxuu kala socday idaacadaha, rikooradu kala socday, rikoorada laga soo sii daynayay.
Dhinacaas iyo Somaliland xaalku aad buu uga duwanaa Puntland. Ardayda Somaliland ayaa dhammaan 10kii maado ee lagu imtixaamay hal maalin ku dhammeeyey, iyadoo imtixaanka la qaaday 27kii bishii hore ee Juun. Axmed Maxamuud Qoje oo ah arday ka socda dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixinaya kala duwanaanshaha imtixaanka sanadkan iyo tusaale ahaan kuwa ay ku soo qaateen fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare.
Waad mahadsantahay horta weriye. Kolley kala duwanaan fara badan baa udhexaysay labada imtixaan, waayo kolkii hore imtixaanada waxaa loo qaadi jiray, waxay socon jireen 5 casho, maalin maalin dheelina waxaa la geli jiray laba xisadood. Laakiin maantay way ka duwaneyd imtixaanada noocaas ahaa, waayo hal maalin ayaa 10kii maadaba la wada gala. Marka waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya labada imtixaan ee la kala geli jiray sanadihii hore iyo sanadkan. Waana dareemi kartaa dee hal maalin wax lawada wax shan maalmood la geli jiray hal maalin in lagu soo koobo, dee dareenkeeda qof walbaa way taaban kartaa. Marka farqiga udhexeeya intaas wey.
Waan gartay. Markaa saacaduhu marka la isu barbardhigo sanadihii hore sanadkan ma kala dheeraan inta uu qofkii maadadii haysanayo, inta saacadood haysanayo?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah runtii. Waxaad moodaa in halkii xiisad ee waagaas ama sanadkii hore la qaadan jiray waxay ahayd 2 saacadood ayaa hal xiiso walbaaba 2 saacadood bay lahayd timekeeda.
Maado walba.
Laakiin sanadkan waxaa dhacday shan maado in 2 saacadood aad ku gasho, waana wax runtii aad iyo aad u qariib ah, waana imtixaan runtii aad iyo aad runtii noogu qariib ahaa inaad shan maado hal maalin, weli 10 maado inta hal maalin ku gasho, weliba shan xiisood oo ka midana 2 saacadood gudaheed lagaa rabo inaad kaga shaqeyso. Dareen noocaasa ayaa jiray.
Sidaynu soo xusnay, sanadkan waxaa imtixaanka la galay xilli uu dunida si weyn u saameeyey xanuunka COVID-19. Haddaba sidee ayay ardaydu arrintan ugu diyaar garoobeen intay imtixaanada ku jireen? Waa kan mar kale Cabdixakiin Ismaaciil Aaryo.
Run ahaantii, iska ilaalinta xanuunka corona waxaan xiran jirnay baashan face maska afka lagu xirto iyo gloveska, iyadoo looga hortagayo corona awgees, lagana badbaadinayo dad badan si u badbaadaan ardayda iyo shacabkuwa.
Ardayda dhinaca Somaliland iyo Puntlandba waxay isku raaceen in imtixaanka sanadkani uu ka fududaa kuwii sannadihii hore ardayda laga qaadi jiray.
Waa marka loo barbardhigo fasalladii koowaad, labaad iyo saddexaad amaba inta ay ka maqleen ardaydii iyaga ka horreeyey fasallada afraad. Cabdalla Yaasiin ayaan weydiiyey waxa ay ka filayaan natiijada sanadkan.
De waxay ku xiran tahay hadba qaabka wasaaraddu ay waxa u qiimeyso. Kolleyba imtixaanku aad buu fududaa culuso, imtixaan dowlad soo habaysayo ugu talagalay ardayda qaab macnaha arday aan wixii haafna soo baratay haafna u dhimanaa baa loo soo diyaariyey. Aduu kolleyba waxay iska noqonaysaa sidii hore ay ahaan jirtay. Ardayda qaar A-da bay keenayaan, qaar B, laakiin waxaa laga yaabaa ina arday badan oo dhacda ma rajeynayo, ma umalayn inay arday badan dhici doonto sanadka.
Cabdixakiin Ismaaciil Ari ayaa ugu dambayn ii sheegay in maadooyinka sida afka Ingiriiska iyo tiknolojiyada macluumaadka ay maanta imtixaanka ku soo gebagabaynayaan.
Mahadsaneeda warbixintaasna waxaa nala socodsiinayey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Ganacsatada suuqa Soomaalida Isli ee magaalada Nairobi ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku khafiifiyey shuruudihii iyo xanibaadyadii ka dhashay khatarta cudurka COVID-19 ee bishii March ee sanadkan lagu soo rogay dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa goor sii horreysay khudbad uu u jeediyey dadka Kenya ku sheegay xilliga kama dambaysta ay dib u bilaaban doonaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ee dalka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayga Khadar Maxamuud Xareed.
Guud ahaan dadka Kenyaanka ah ayaa aad u hadalhaya go'aankii uu shalay madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku qaaday xayiraadii saarnayd safaradii soo geli jiray iyo kuwii isaga kala gooshi jiray magaalada caasimadda ee Nairobi iyo gobollada kale ee dalka. Maalinta 6da bil kasta dadka Kenyaanka ah ayaa aad ugu dhagataaga go'aanka uu wax uga bedelayo ama ku soo kordhinayo Mr Uhuru shuruudihii ka hortagga cudurka coronavirus ee uu horay ugu soo rogay dalka Kenya. Go'aanadii shalay uu shaaciyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ee uu wax uga bedelay xayiraadihii dalka lagu soo rogay ee ka dhashay khatarta cudurka coronavirus ayaa yimid kadib hoos u dhac xooggan oo laga dareemay dhaqaalaha waddanka. Hase yeeshee waxaa weli xidhan ilo muhiim u ahaa dhaqaalaha waddanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin duulimaadadii caalamiga ahaa oo uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in dib loo bilaabi doono 1da bisha sideedaad ee soo socota. Laakiin waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in 15ka bishan dib loo furi doono duulimaadyadii diyaaradaha ee gudaha waddanka, kuwaasoo dadka ku safri doona ay wajihi doonaan shuruudo adag oo dheeraad ah oo ku aadan ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus.
That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective Wednesday, the 15th of July 2020, and again in strict conformity.
Duulimaadka maxalliga ah ee xuduudaha Kenya waxaa dib loo amba qaadaya laga bilaabo Arbacada 15ka Julaay sanadka 2020ka, iyadoo si adag loo raacayo dhammaan tilmaamaha iyo borotokoolada ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka iyo maamulka duulista hawadu. Duulimaadka caalamiga ee imanaya amaba ka baxaya xuduudaha Kenya waxa uu isna bilaabanayaa 1da bisha August sanadka 2020ka, iyadoo mar kalena la raacayo dhammaan tilmaamaha iyo borotokoolada ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka iyo maamulka duulista hawada ee meelaha laga baxo, laga soo dego amaba transitka lagu yahay.
At the ports of departure, arrival or transit.
Safarada dhulka ee isaga kala goosha gobollada dalka Kenya, gaar ahaana magaalooyinka Mombasa, Nairobi, Naivasha iyo magaalooyinka kale ee dalka, ayaa la aaminsan yahay inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha waddanka Kenya. Soomaalida Kenya oo ka mid ah ganacsatada ganacsiga kala duwan ku haysta dalka Kenya, islamarkaana ganacsigoodu uu ku tiirsan yahay isu socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa si weyn u soo dhoweeyey in madaxweyne Uhuru uu dib u furay dhaqdhaqaaqii ilihii dhaqaale ee waddanka, gaar ahaana safaradii dhanka dhulka. Cumar Axmed Nuux waa isku duwaha guddiga ganacsatada suuqa Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi.
Gobolada la furayo, Nairobi iyo Mombasa, waxyaaladii hore ee saarneyd uu madaxweynuhu ka qaaday aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxay muujinaysaa in hadda dadku ay isku si nabadgelya iyo xor aba ay isugu socon karaan ayaga iyo ganacsigooduba. Ganacsiga bulshada Soomaalida way isku xiran yihiin, khaasatan waxay ku xiran yihiin gobolada kale ee Garissa, Mandera iyo Wajeer iyo ilaa dhinaca xadka Soomaaliya. Markii lasii saasay ganacsigu isugu xirna iyo bulshaduba.
Horta taas xayiraadaas saarneyd dadku saasay usoo dhaweynayaan oo dee wax la wada sugayay ahayd. 100% waan sugaynay, haddana 100%na waan soo dhaweynaynaa. Soo wax kordhin waxay kusoo kordhinaysaa mujtamacii oo is arkay oo ilaa intaasoo bilood kala xirnaa, oon isu soconaynin, oon iska warhaynin. Arag iyo muuqaalku waxa weeye qofku wax weyn bay u tahay markaa telefoonka la hadlaysid iyo markaa u tagtid. Bulshadii oo isku socota oo isu soo booqanaysa oo xaggii xaggaba isu imaanaysa, iyo ganacsigii oo isna meeshiisa ku jiro oo isna kaalin weyn ka qaadanaya. Maxaa yeele qofku markuu hadda ganacsi badan oo isla dhexdooda wuxuu ku xirnaa u xirnaa ama saameyn badan u keentay xayiraadan gobolada, aad bay u keentay, sida hoteelada, cuntada, kuwa seexashada.
4tii bilood ee lasoo dhaafay ee waddanka Kenya ay saarnayd xayiraada ka dhalatay khatarta cudurka coronavirus, meelaha hoosudhaca dhaqaale laga dareemay waxaa ka mid ah suuqa ganacsiga Islii iyo sidoo kale ganacsiga gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaasoo ganacsigooda uu ku tiirsanaa dhaqdhaqaaqa kala duwan ee bulshooyinka waddanka. Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid a ganacsatada alaabaha u dhiiba gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in xayiraada laga qaaday waddanka Kenya ay faa'iido u tahay ganacsiga dalka, gaar ahaana midka Soomaalida oo markii hore ku tiirsanaa isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada kala duwan ee Geeska Afrika.
Aad ayaan ugu faraxsannahay madaxweynaha in uu dib u furo gobolka, muxuu ahaa, dhammaan isu socodka gobolada oo idil, soo gelitaanka magaalada Nairobi iyo kabixitaankeedaba ay noqoto mid si free ah laisugu socon karo gobolada oo idil, wadanka idil ayaa dib loo wada furay. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa runtii fikirkiisa ah in dib loo furo gobolada. Muxuu ahaa, gobolka Waqooyi Barina aad ayaan ugu sii faraxsannahay, maadaama ganacsiga ugu badan uu nagala dhexeeyo ama muxuu ah gobolka Waqooyi Bari uu yahay lafdhabarka ganacsiga ee xaafadda Islii. Aad ayaan alaab fara badan ugu dirnaa. Alaabtii loo diri jiray aad ayay qaali u ahayd. Waxaan arki karnaa dirista alaabta la dirayo in ay aad u laba jibaarantay, muxuu ah, saddex jibaar in ay tagtay qiimihii lagu qaadi jiray. Sababtana waxay ahayd wadooyinka oo xiran iyo baabuurta baxaysa oo ah wax aad u koobneed. Aad ayaan ugu faraxsannahay mar kale in dib loo furo. Waxaa kale oo muxuu ahaa muhiim ah magaaladan, muxuu ahaa, xaafadan Islii in dhammaan loojiskii iyo muxuu ahaa hoteeladii la seexanayay iyo kuwa cuntadiiba dhammaantood ay yihiin eber oo ay faaruq noqdeen. Sababtana ay tahay gobolka Waqooyi Bari dadka ka imaan jiray oo dhammaantood aan magaaladan imaan karaynin. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay in ay magaaladeeni, xaafadeeni.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatana dhegeystayaal, waxaad nagula nasataan heestan dabacsan.
Doorsaday haweenku jacaylkooda dhumiyo dhaqashada ka doortay. Doorsan iyo shiiba ka doorsaday haweenku jacaylkooda dhumiyo.
Idaacaddii saaka oo ay dhegeystayaal idinla socodsiinayeen Caashe Ibraahim Caashucuudi, anigoo ah Maxamed Cabdi, intaas ay nagaga dhan tahay. Intayna dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Uma dhiganin caashaqa inaan soo dhaweeyey, uma dhiganin caashaqa inaan soo dhaweeyey. Xayaadii hadhibaadsada adiga igu dhaliyey, xayaadii hadhibaadsada adiga igu dhaliyey. Dhabankaaga xadalayey, adeegiyo labin jalayey, sunnayaasha dhinayadayey, geesahaa u dhaadhacayey, sidaadhaydacaana ilkahaaga dholka, sidaadhaydacaana ilkahaaga dholka. Timahaaga dhiiri difashada dabaylu hadba dhinac u